السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم المدرس مصطفى عراقي، ومع فيديو جديد من فيديوهات المهارات اللغوية. سنتكلم عن بعض المفردات وجمعها. Waxaan ku hadli doonaa insha Allah ama ka warrami doonaa kelmadaha qaar iyo jamcigeeda. واحد، دلو. دلو waa waadaan. Waadaanta talow jamceeda muxuu noqonayaa? Waa dila, waadaamaha. Laba, imra'atun, gabadh. Talow jamciga imra'a waxay noqonaysaa? Waa nisaa, dumar. Saddexaad, khaliil. Jamcigiisu muxuu noqonayaa? Khaliil waa saaxiibkaaga daacadda ah. Waa laba, waa akhilaa iyo khilaan. Kelmadda kusii xigtana insha Allahu tacaala waxaad ku qaadan doontaan kelmadda dunya. Dunya jamcigeedooda waxay noqonaysaa dunaa ayay noqonaysaa, addunaa ayay hee noqonaysaa insha Allah. Kelmad baan weydiin doonaa, weydiinaya daadwayaasha qiimaha badan. Idinkaan laga rabaa inaad keentaan jamcigeeda aad keentaan. Daa xanuun. Talo daa xanuun jamcigiisu muxuu noqonayaa? Waxaad soo raacaysaan commentka ka hooseeya video. Waxaana ogeysiin lahaa ama ku baraarujin lahaa oo xasuusin lahaa dhammaan dadweynaha inaan bilownayn barnaamij. Barnaamijkaasaan u taganay in xoojinta ku hadalka luqadda Carabiga. Fadlan haddaad danaynaysa barnaamijkan ee aadka u qiimaha badan, na soo wac insha Allahu tacaala. Linkiga WhatsAppka ee ka xusan boostiga insha Allahu tacaala ayaad nala soo xidhiiri. Khayr badan baan nii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.